Kulantii haboon idil ahaantiinba daawadayaal, meel weliba waad ka joogtaan daafaha caalamka. Halkan waa Aran 24 TV. Qodobada wararkeena ugu duroonna waxaa qayb ka noqonaya dhaqdhaqaaqyada ka taagan gobolka Awdal oo xargaha goostay iyo xaaladda oo noqotay mid halis ah. Waxaan kula wadaagayaa dhacdooyin ama kaag leh oo dhacay saacadihii ugu dambeeyey, kuwaasi oo ka dhacay galbeedka Somaliland. Haddaba yaa geystay, goobtay ka dhaceen? Waxaan kula wadaagayaa macluumaad urursan oo ku saabsan xaaladda ka dhex ogan Somaliland, Gadabuursi iyo sidoo kale beesha Ciise. Waxyaabaha kale ee hadda dootaana waxaa ka mid noqonaya dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dowladda Masaaridu ka dalbatay inay hesho 5000 oo askari, diyaarado dagaal iyo sidoo kale hub iyo saanad ciidan. Ka gadaal madaxweynaha Soomaaliya oo ku sugan halkaasi, waxaan kula wadaagayaa halkee la geynayaa ciidamadan, maxay tahay ujeedkoodu. Waxaan kula wadaagayaa macluumaad urursan oo ku saabsan guud ahaanba ee tallaabada dowladda Masaaridu ay qaaday iyo sidoo kale qorshaha la xiriira keenitaanka ciidamada ee gudaha Soomaaliya. Macluumaadkaasi iyo kuwa kale ayaa daawan doontaan. Daawada, soo dhowow. Hadday tahay markaaga kugu horeysay aad halkan soo booqato, subscribe-ta hanaga hilmaamin, furo gambaleelka, noona like garee muuqaalkan. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada. Aanu ku horumarno. Wararka la helayo waxa ay tilmaamayaan in xaalad kariwa ay ka taagan tahay deegaanada galbeedka ee Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal oo dhaqdhaqaaqyada ugu xoogani ay ka jiraan. Xaalad bani aadamnimo ayaa laga soo warinayaa aagaasi ka gadaal shalayto oo ay ciidamada militariga Somaliland ay si qasada u gubeen tuulo dhan oo ay degnaayeen dad xoolo dhaqataa iyo sidoo kale beeraley. Waxaana la tilmaamayaa in ilaa iyo guryo gaaraya boqolaal ay dab qabadsiiyeen ciidamada militariga Somaliland. Deegaano hoos taga deegaanada Xariirad, Heemaal iyo Habaas ayaa la tilmaamayaa in dhacdadan ay si toosahi uga dhacday. Tani warka waxa ay muujinaysaa inay tahay beegsi toos ah oo ciidamada militariga Somaliland ay ku beegsanayaan beesha Ciise. Waxaana la tilmaamayaa in sidoo kale la barakiciyey dadkii ugu badnaa ka gadaal markii la sheegay in beesha Gadabuursi ay iyagu degaan deegaan ahaan deegaanada xadka dhaca. Waxaana la tilmaamayaa in xiisad ka dhalatay arrintaasi hadda ay ka oogan tahay deegaanka. Dhaqdhaqaaqyadii ugu badnaa ee military ayaana deegaanka ka jira ka gadaal jabhada culus oo ka yimid dhinaca dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobolka City, ayaa la tilmaamayaa inay ku qulqulayaan aagaasi. Muuqaalo lagu baahiyey baraha internetka ayaa sidoo kale ay kasoo muuqdeen guud ahaanba gawaari nooca loo yaqaano xamuulka oo ay markaasi hub u waday beesha Gadabuursi, sida wararku tilmaamaya, kuwaasi oo ay shaashadaha kasoo muuqday iyagoo markaasi hub iyo saanad ciidan u wada jabhadaha beesha Gadabuursi, sida wararku sheegaya. Ilaan waxaa kale oo ay tilmaamayaan in tani ay daba socotay ka gadaal dhaqdhaqaaqyadii maalmihii ugu dambeeyey beelahaasi ku dhex maray deegaano hoostaga Lughaye iyo sidoo kale deegaano kale oo dhaca galbeedka Somaliland. Macluumaadkan waxaa kale oo ay tilmaamayaan gobolka Awdal in guud ahaanba dhaqdhaqaaqyadu ay weedaarteen, islamarkaana huburursigii ugu xooganaa uu deegaanku martigelinayo. Sidoo kale ilaha laga helayo deegaano hoostaga deegaanka Darbixoor ayaa ku waramaya in dad xoola dhaqataa oo ilaa iyo 60 qoys gaaraya in deegaankaasi lagu weeraray. Waxaana weerarkaasi geystay jabhadda beesha Ciise, sida wararku sheegaya. Waxaana la tilmaamayaa in dadkaasi lagu wargeliyey in deegaankaasi ay isaga guuraan, haddii ay ku soo laabtaanna ay qaadi doonaan tallaabooyin military oo ay markaasi ka qaadi doonaan dadka xoolo dhaqatada, iyadoo abaara ba'ani ay deegaanadaasi martigelinayeen, islamarkaana xaalad culus ay aagga ka jirtay. Tani waxay culaysinaysaa haddana xaddiga dhaqdhaqaaq iyo sidoo kale xoolo dhaqatada mashaqooyinka ay martigelinayeen muddooyinkii ugu dambeeyey. Waxaa la tilmaamayaa marka in la qaadayo tallaabo kale oo military oo iyadu la xiriirto tani. Waxaana la tilmaamayaa in xaddiga dhaqdhaqaaqee deegaanka ka jira uu marba markii kasii dambeeya kasii darayo. Sidoo kale Ciisuhu weerar waxaa ku haya Somaliland oo ciidamada militariga Somaliland ayaa beegsanaya hoyga iyo sidoo kale goobaha ay deegaamaysanayaan dadkaasi. Waxaana la tilmaamayaa in taasi ay sababtay in dhacdooyin ama kaagle deegaanka ay ka dhacaan. Sidoo kale dadka deegaanka ayaa ku waramaya in guryihii la gubay iyo saanadii la qafaashay iyo dadkii guud ahaanba halkaasi laga qabtay.
Ay beesha Ciise ka digtay in dagaal ay saansaan u tahay taasi. Tani marka ciidamada milatariga Somaliland waxa ay u sameynayaan, sida wararku sheegaya, in guud ahaanba loo hoggaansamo awaamirtooda la xiriirta in hubka dhigis la sameeyo iyo in miiska wadahadalka la isugu yimaado. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland, Cabdalla Maxamed Carab, ayaa maalintii 10aadba ku sugan furmaha dagaalka, islamarkaana waxa uu ku sugan yahay deegaanka Garbadaadar oo muddooyinkan dambeba uu ku sugnaa. Safarka wasiirka waxaa ku weelinaya bah dhaqan oo guurti ah oo ka yimid dhinaca iyo beesha Isaaq, oo iyagu isku dayaya inay xal u raadiyaan dhacdooyinka iyo tabashooyinka bulsho ee deegaanka ka jira. Waxaana la tilmaamayaa in xaaladdu ay tahay mid kariwa ah, isla markaana garabyadu ilaa iyo hadda ma hayaan tallaabo rasmi ah oo ay arrintan u qaadayaan. Mana jirto ilaa iyo hadda tallaabo rasmi ah oo la qaaday. Macluumaadkan waxaa kale oo ay muujinayaan in xaaladan kariwaaga ay ka taagan deegaanka aysan jirin ilaa iyo hadda cid kale oo markaasi ka hadashay. Ugaaska beesha Ciise oo ka hadlay guud ahaanba guryihii la gubay iyo dadkii la qafaashay ayaa yidhi tani waxay bilow u tahay daandaansi dagaal oo Somaliland ay samaynayso, waxaana uu sheegay in Somaliland ay uga baxaan deegaanadooda. Ugaas Mustafa Maxamed Ibraahim oo ku sugan dowlad deegaanka Soomaalida ayaa hadalkan yidhi, waxaana mar kale uu iclaamiyey dagaal ka dhana Somaliland, iyadoo la filayey in miiska wadahadalka la isugu yimaado islamarkaana wax lagu xaliyo. Ayaa la tilmaamayaa in xaaladdu ay weji kala yeelatay, islamarkaana ay noqotay mid kari waa. Waxaana dadka deegaanku ay warinayaan xaddiga dhaqdhaqaaq ee deegaanku martigelinayo inuu yahay kii ugu cuslaa oo muddooyinkan dambe jiray. Gawaari nooca loo yaqaano candhameedlayaasha ayaa la tilmaamayaa oo ilaa iyo lix gaaraya in ay deegaano hoostaga degmada Lughaye lagu arkay, kuwaasi oo u socda jabhadaha beesha Gadabuursi. Ciidamada milatariga Somaliland ayaa la tilmaamayaa in ay arkeen gawaaridan hubka sida, hase ahaatee ilaa iyo hadda ma qaadin wax tallaabaa, sida wararku sheegaya. Sidaasi lamida toddobaadkii tegey jabhadaha beesha Ciise ayaa iyaguna helay laba gawaari oo xamuul ah oo nooca candhameedlayaasha loo yaqaano, kuwaasi oo iyaguna u gacan galay. Waxaana la tilmaamayaa in xaddiga dhaqdhaqaaq iyo hub urursi ee deegaanka ka jira uu marba markay kasii dambeysa sii kordhaya. Ciidamada milatariga Somaliland ayaana lagu eedeeyey inay ku milmeen xaaladda siyaasadeed ee taagan, islamarkaana ma jirto tallaabo rasmi ah oo ay ku doonayaan inay xal uga soo dabaalaan dhaqdhaqaaqyada deegaanku martigelinayo. Waxayse noqonaysaa tani mid guud ahaanba ay dadka shacabka dhaqdhaqaaqyadii ka dhex xaloosnaa uga sii dari karto. Dadka deegaanka qaarkooda oo aynu la hadalna ayaa waxa ay xaqiijinayaan in tallaabooyinka jira ee deegaanka ka jira ay yihiin kuwii ugu cuslaa oo muddooyinkan dambeba dhaca. Waxaana la tilmaamayaa in hub urursigu uu yahay mid tirabeela, islamarkaana cid weliba ay hub deegaanka la soo gelayso. Somaliland ma jirto ilaa iyo hadda wax qorshaha ugu degan qulqulka hubeed ee deegaanka, iyadoo xaaladdu ay tahay mid culus islamarkaana wejiyo kala duwan leh. Ugaas Mustaf Maxamed Ibraahim ayaa laga dhursugayaa go-aanka rasmiga ee uu ka qaadanaya guryaha la gubay iyo dhalinyaradii ugu badnayd oo laga qafaashay deegaanka Gargaarad. Waxaana la tilmaamayaa in taasi ay aloosi karto xiisad kale oo Somaliland iyo sidoo kale Gadabuursi ka dhex qarxi karta, iyo sidoo kale Somaliland iyo Ciise ka dhex qarxi karto, maadaama labada garabba aysan ogolayn in Somaliland ay la macaamilaan islamarkaana miiska wadahadalka ay isugu tagaan. Wixii macluumaada oo qodobkan kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Ee aanu eegno dhanka iyo Masaarida. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan gudaha magaalada Qaahira ee caasimada wadankaasi Masar ayaa waxa uu kulamo ka wadaa halkaasi ka gadaan markii la sheegay madaxweynuhu ujeedka uu halkaasi u tagay ay tahay codsashada 5000 oo askari oo markaasi qeyb ka noqonaya howlgalka Midowda Africa ee gudaha Soomaaliya ee AUSSOM-ta loo yaqaano. Waxaana howlgalkan horay looga mid yeelay dowladda Masaarida, mana helin ilaa iyo hadda bajet rasmi ah oo loo qorsheeyey si ay qayb uga noqdaan howlgalka. Waxaa la tilmaamayaa hadda in ciidamo iskii uga dalbanayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dhigiisa Cabdulfataax Al Sisi. Waxaana la tilmaamayaa in ciidamo gaaraya ilaa iyo 5000 oo askari Sanad ciidan iyo sidoo kale hub tirabeela uu ka dalbanayo. Ujeedku muxuu yahay? Sida ay odorosayaan dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda, laba ujeedo ayaa laga damacsan yahay. Mid waa dagaalka ka dhanka argagixisada. Waxaa la geenayaa deegaamada furmada si ay markaasi uga qayb qaataan dagaalka Al-Shabaab ka dhana. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa in qorshaha kale uu yahay in la geeyo deegaanada dhinaca bari iyo sidoo kale kuwa galbeedka Somaliland iyo sidoo kale dhanka iyo Puntland, taasi oo lagula dagaalamayo dowladda waddankaasi Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxaana la tilmaamayaa in dhaqdhaqaaqyadu ay culus yihiin. Sidoo kale waxaa qayb ka ah khubaro iyo macalimiin tababaraya ciidamada milatariga Soomaaliya. Waxaana la tilmaamayaa in tallaabadaasi ay garabyadu qalinka ku duugayaan saacadaha soo socda, islamarkaana shaacinta la marin doono. Sidoo kale heshiiskii amni ee ay horay garabyada u wada galeen ayaa si rasmi ah loo shaacin doonaa oo loo dhaqangelin doonaa, sida wararku sheegayaan. Waxaana qayb ka ah in saldhig military ay dowladda waddankaasi Masaarida ka samaysato gudaha Soomaaliya, halkan oo laga gami doono dayax gacmeed iyo sidoo kale hubka casriga ee ay dowladdaasi ku hubaysan tahay oo laga tijaabin doono gudaha Soomaaliya. Waxaa la tilmaamayaa in labada dhinac ay garabka Soomaaliya iyo sidoo kale garabkaasi Masaaridu ay ku heshiiyaan. Safarka madaxweynaha waxaa qayb ka ah taliyaha sirdoonka Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad. Labada garabna waxaa sidoo kale ay saxiixanayaan heshiis ku qotoma guud ahaanba isdhaafsiga dhanka aqoonta la xiriirta sirdoonka, maadaama muddooyinkan dambe dowladda Soomaaliya lagu eedeeyey in ilaheeda sirdoon ay aada u liitaan. Waxaa la tilmaamayaa in khubaro tababaraysa ciidamada sirdoonka Soomaaliya ay siinayso dowladda Masaarida. Waxaana la tilmaamayaa in tani ay tahay tallaabo culus oo ay qorsheynayaan garabyadu, waxayna u muuqanaysaa midii ugu cuslayd oo muddooyinkan ba la qaado. Wixii macluumaad ah oo qodobkan kusoo kordhana wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Tan iyo kulan dambe waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.